Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, isdhegaysan weyday, dhegaysan weyday, dhan kale aad u socotaaye dhegalay wax maqal, dhan kale aad u socotaaye dhegalay wax maqal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Soomaali dhammaan meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta ciddaan dhaliilay waa innagoo Soomaaliya baan dhaliilay. Kolley kama dhammaadee. Mawduuc maanta waxaan nagala hadlayaa Soomaalidu waxa isku booriso iyo waxa isku waxyaabaha isku dhiirigeliso iyo waxyaabaha isku niyad jebiso, amaba si kale haddaan dhigo, waxyaabaha ay kaa caawinayso iyo waxa aanay kaa caawinayn baan idin tusayaa. Markaas sidaan hore ballan idinku qaadeen muuqaalka ka horreeyey, 502 video hore wixii ka horreeyey subscribe saaraan idin odhan jiray, laakiin idima odhan, waa idinka cafiyey wixii dambe oo dhan. Qofkii saaraayo wuu mahadsan yahay, Ilaahay abaali abaali ajra ka siiyo, laakiinse wax dambe idima odhanayo. Waa kelmaddaas aad baa u dhibsateen, haddaydaan dhibsan waa laydin arki lahaa. Marka waxa weeyaan, haddii aan mawduucayga galo, horta Soomaaliya iyadoon qurba joogtana si gaara ula hadli doono, laakiin Soomaaliya bal aynu xisaabtanne, miyaynu ilownay inaan nahay horta ummad islaama? Horta anu guud ahaan ummadda islaamka la hadlaya, laakiin se dee si gaara ummadda Soomaalida ula hadlaya, waayo dadka kalimaha waa afgaranayaan oo af Soomaali baan ku hadlaya, dadka Soomaalida aan la hadlaya. Sababtoo ah miyaynu ilownay inaan dad islaama nahay, Ilaahay addoommo ka dhigtay, jid loo jeexay, la yidhi halkaas mara, saa u socdo oo saa u dhaqma layna yidhi, miyaan ilownay? Sababtoo ah qofka bini aadamka ah, khaasatan qofka muslimka, ikhtiyaar ma laha. Amaraa la siiyey kala ah muslimka ah ikhtiyaar ma laha markaas, waayo amar baa layna siiyey xagga Rabbi inooga yimi, rasuulkeenu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lainoogu soo dhiibay. Amaradaas waxa weeyaan sidaas waxaa sameeya, waxaad ku helaysaan wanaag ayaad ku helaysaan, waana wixii la idinku addoonsaday, cibaado leh oo leh maxaa ahayday dhaqan leh oo leh maxaa ahayday samafal leh oo leh wanaag isku sheegis, yacnihii wax kastoo wanaagsan sameeya baa la ina yidhi. Waxaynu ku helaynana waa la inoo sheegay. Jannada ma imaajin garayn karayna dee sida ay tahay jannadu, wax maskaxdeena kusoo dhici kara ma aha, laakiinse dee waxaa abaalmarintaa weyne Ilaahay inoo diyaarshay inay tahay wax wanaagsan, weliba waxyaabaha waxa ugu qaalisan Ilaahay bini aadamkiisa siinaya inay tahay baan ognahay, laakiin ma sawiran karno, waayo waxaan ku mathaalaa jannadii oo adduunka kor yaallaa ma jirto. Laakiin waxaa barbar socota waxyaaba daaya layna yidhi: ha isxamanina, ha isqabyaaladaynina, ha isdilina, ha is faquuqina, ha is xadina, ha ishaysinina, ha yacnihii waxyaabihii khamri ha cabi, adu wixii xun oo dhanna waa laynaga hor istaagay. Waxyaabaha masaalixdeena adduunye xataa u daran unbaa aakhirana u daran. Waxaa laynaga hor istaago dhan waa wax masaalixdeena adduunkana u daran tahay. Sa laajigeed waxa weeyaan waxa la ina yidhi sidaana ha sameynina, saana sameeya baa layna yidhi. Cadaabta haddaba waan imaajin garayn karaynaa, waxyaaba badanoo ku imaajin garayno. Naftu eeg imika, naftu raaxada kama dheragto, sikinada yar ku jirtayna dareentaa, laakiinse marka ka baxdo ma taqaano raaxadu waxay ahayd, laakiin ciqaabta iyadoon gelin ayay dareentaa naftu. Marka cadaabta dabkaad ku mathaali kartaa, yacni meel cidhiidhiyo lagu geliyaad ku mathaali kartaa, waxaad ku mathaali kartaa adigoo lagu ciqaabay, jeel lagu geliyey, gaajo, waxyaaba badan baad ku mathaali kartaa, nafta oo halis aad gasho, waxyaaba badan baad ku mathaali kartaa. Maxaa ahayday dee ciqaabta iyo cadaabta, iyada oo de waxaan ay milyan jeer ka weyn tahay iyo wax Ilaahay mudda qiyaasteeda garanay ay ka weyn tahay, laakiin haddana waa waxyaaba imika badda ina dhibaatayn karo oo nafteennu aanay awoodi karin ayaa jira oo aynu ku mathaali karno. Tusaalehaan 15 minute waa 15 minute oo keliya. Waqtiga caadi kulusha bacdaalka qoraxda istaagu, qofku wuu socon karaa qoraxda iyadoo kulul, Iyadoo dhibaysa haddana uu socon karaa, laakiin taagnow 15 minut istaag. Wallahi halkan cadaabtii laftirkeeda halkanaad ka arka cadaabta markaas. Dabeetana waxaa laga yaabaa inay cabsi Ilaahay ku gasho markaas, oo waxyaaba badanoo xun ood ku dhaqmayso aad kaga soo laabato. Haddaba iyada oo awaamirtaa la ina siiyey oon addoomaha la addoonsaday nahay oo Ilaahay addoon u ah, waxyaabaha aynu xumaynayno ayaan doonayaa iyo habdhaqankii laynooga baxna saan uga leexanay inaan isku baraarujinno baan doonayaa. Waxaa jirta iminka yacnihii social medianu ku wada jirnaa. Social mediaha waxyaabaha ugu badan ee ka daawanno, macasi kale waa la sheegsheegaa, laakiinse marka lagaba yimaado kuwa waxaa kale ee waaweyn, ya waxaa inoogu badan in aynu daawanno yacnihii mediaha inta inoo soo gudbinaysa waxyaabaha fisqiga ah, sida qabyaaladda ah, dad iscaaya, qof xumo ka sheekaynaya, dad yacnihii galme iyo wixii yani labada qof ee bini'aadanka loogu talagalay marka xalaal isku yihiin gurigooda inay ku dhaqdaan oo si dee caadiya uga sheekaynaya oo shaarica lala soo istaago. Adu muuqaaladaasaan aada u daawanaa iyo muuqaalada kale ee soo raacay, yani jaale adu kulli shay wax kastoo nafteena ama dhibaato u keenaya amaba aan anfac u lahayn baan aad waqtiga u gelinaa. Mase gelino cid kasta oo naftaada haadaan kasoo qabanaysa ama dhibaatada kasoo qabanaysa ama maxaa ahayday adduunka kelmad wax ku tarta ku sheegi lahayd ma dhegaysano mana daawano. Waay, maxaa keena markaas? Aad baan isku ammaanaa. Waxaa Soomaalidu waa dadka markaa inagu sheekaysana dee Soomaalidu waa dadka ugu intelligentsan ee yani ugu maskaxda badan labaan inaan isku ammaana. Wallaahi billaahi tallaahi waa khiyaali, dadka ugu maskaxda xun ugu caqliga xun labaana adduunka. Ma sheegin kuwa dambe oo dhalan doonaan. Hadda inteena nool baan sheegayaa dadka ugu caqliga xun laan nahay. Kow baan ka ahay anigu, kow baan ka ahay, kaama hadhin. Haddaynu dadka ugu caqliga badan lanahay, dadka adduunka hogaamiyanaynu noqon lahay oo Ilaahay wuxuu u dirayna garta. Waa fiiri, eegata, saxaabadii dhammaantood Allah ka raalli ahaadee, jannaa loogu ballan qaaday si toos ah, si cad iyo si dadbanba loogu ballan qaaday, si cad iyo si dadbanba waa loogu ballan qaaday janno dhammaantood. Laakiin haddana saasoo ay tahay ismay dhigan jirin. Habeen maalin way ilmeynayeen. Maxay ka ilmeynayeen? Salaada oo waqtigaa tukanay hadda waa isagoo dembigiisa la dhaafo, wallahi janno loo ballan qaaday. Ila qofka janno loo ballan qaaday dembigiisa la dhaafay. Salaada oo waqtigaa ku jiro ayuu lahaa talow tani may noqon tii la aqbalayay mise lama aqbalin. Innaguna inagoon maanta haysan daamaanad aan layna siinin, aynu ognahayna haddaan xitaa janno gallo dembiga aynu gallo kolleyba inaan ciqaabtiisa marayno, oo ciqaabta waxa ugu yarda marka Ilaahay ku xisaabinayo eed hortiisa istaagto, ma ciqaab ka xun baa jirta? Taasaa ugu yaroo waad maraysaa iyadoo cadaabtiina ku dambayso. Ayaa waxaynu haddana kafaaya iskaga dhignay inaan aakhiraba iska ilowno, dabeetana lahwgii adduunka aan raacraacno, aan adduunka raacraacno. Eegata, Soomaalidu waa dadka keliya maanta waxaa laga helayaa qofka horumarkiisa lagala dagaalami karo. Ummadda keliya qof horumar samaynaya la dagaalamaynu nahay, qofka dibudhac samaynaya dhiirigeliyaynu nahay, dibudhaca ku dhiirigeliyaynu nahay, inagu inuu dib u socdo ku dhiirigeliyaynu nahay. Sababta waad garanaysa. Waxa kaloo aynu nahay qofka jidka wanaagsan ee Ilaahay ogol yahay qaadaya ama waxyaabaha wanaagsan idiin soo gudbinaya dadka luusgareeya aanan aad u dhiirigelin ee waxaad tihiin qofku markuu xagga cadaabta iyo ciqaabtaas inaan ku dhiirigelino baan jecelnahay. Hadduu qof Soomaaliya horumar uu samaynayo, caqligeennu miyuuna siin waaye? Waa tii adduunyada ka hadlaya. Caqligeennu miyuuna siin waaye qof Soomaaliya oo gaajo ka baxaya weeyaan ama horumar sameeyey ku dhiirigeli adoo ku xigtaa? Waa garan weyne taas soo maa? Sababtoo ah hal qof Soomaaliya hadduu ka baxo gaajo, qoys Soomaaliyeed baa ka baxay. Hadduu qof Soomaaliya dibudhac iyo dibu socda uu sameeyana, qoys Soomaaliyeed baa dibu socod sameeyey. Maalinba qoys bay taagantay, dabeetana lifal siman bay noqonay dhammaanteed. Ma hayno inagu maanta maskaxdeenna ma alifno Waxyaabo aynu curin karnaa ma jirto oo yacnihii aynu media xitaa la soo gali karno, iyagoo xitaa aan ahaynba wax wanaagsan dadka ummadda horumar u sameeyay, waxaan laqwi ahaynoo xitaa bal aan ku madadaalaysin ma hayna. Dee inta wax madadaalooyinka soo gelisay sida challenge-yadii wax lamid a, xitaa iyada laftir oo soo xigtaan, waxay ka soo xigtaan gaaladay ka soo xigtaan. Waxaa kaloo jirta eg welibana ciyaarihii dhaqankii iyo waxyaabihii inagu aynu lahayn oy gaala casriyeysay ayaynu dib inagu iskugu challenge karayno inaan iyaga ka soo qaadano. Xitaa ma ninaan inagu tiini dib u raac. Waxyaabaha xagga naarta aynu iskugu dhiirigelino waxa kamid ah jannada iskaga hor istaagayno. Qofku markuu wanaag wado ee la dhiirigelin waayo, waxaa laga yaaba inu shaydaanka intuu shaqeeyo, intuu sheekeeyo oo yidhahdo no xagga kale ee bal viewska badan lagu helayo uba kac inuu yidhahdo suurtagala, dabeetana xagga ula kaca shaydaankii, iyadoo qaar si toosa kugu dhiirigelinayaan ba dee wax wanaagsan baad ka hadlaysaayo, maadaamaad wax wanaagsan ka hadlayso daawashadaadu aad ma badnaanayso lagu odhanayo, si toosa lagu odhanayo. Wallahi xataa qaar youtuberadooda gacan weydiista saa ku odhanayaan. Qofkii markaas shaydaankii inuu qaataa suurtagal, qof daciifa yahay badi waaye. Berri markuu sidii xumayd ee idinkuna aad ku dhiirigeliseen, dee yacni markaad aad dhiirigelin weydi, waxaad ku dhiiri markaad ku dhiirigelin weydi waddadii wanaagsaneed oo hayay, waxaad ku dhiirigelisay ka dhigan tahay wixii xumaama ayaa berri weliba berri au kaa helaya wixii au ka filaya meeshaas inay jirto. Shaydaanka inuu si qurxinaya. Habeen dhigto waxaan daawanayay Cabdixani Xaashi Cabdillaahi, Xaashi Cabdillahi inuu yahay, Cabdihani Xaashi, ninkii fanaanka ahaan jiray ee iminka laakiin sheekha ah ayaa la wareysanayay. Cabdalle Jamaal ninka la dhaha wareysanayay. Waraysigiisaas badan dan uma lihi, laakiinse waxaan uga dan leeyahay, wuxuu yidhi heesahaygii ha dhegaysanina hana soo cusboonaysinina, Ilaahay baana ku xawilay buuri. Wallahi commentigii baan galay, waxaa laama taqaanaa xeelad ba eg videoga intay sii gogoosteen yacnihii geeyey baraha bulshada kale dhowr meelood oo markaa ku kala jirjira baan arkay. Commentiga waxa laga laama taqaana imikaabaan aada u dhegaysanaynaaba, imika ayaan aada u dhegaysanaynaaba, wallahi billah taasaa la qorayay. Qaarna waxay lahayd horta fanaankan magaciida malaa intaa uu ka maqan yahay fanka ayay dee dadkii soo kacay weeyaan, amaba dad aan hore usii aqoon isaga dee fanaankan magacii imikaaban heestiisa aada u dhegaysanaynaay. Isaga uu ka tooba keenay, waxa waxaa ku dhibaysaa ma jirto. Qofku markuu tooba keeno, si dhab uu tooba keeno, Ilahay uu ka saamaxaa wixii horuu galay. Laakiin cidda ku dhaqanta ee ka daba samaysa ayaa wixii ciqaabteeda marta. Qofkan sidan leh haddaba markaas ee moodaya inuu Cabdihani ku xumaynayo, ya miyuu ilaaway isagu tiisi markaa miyuu iska markaas marka qofkaas muxuu yahay? Maxaad odhan kartaa? Maxaa lagu sheegi karaa? Ma garanayo anu. Adu taada miyaad ilowday? Maad nacday naftaadii? Uma baahna miyaa wuxuu isagu Cabdixaashi ninkaas isba iska nacay ee Ilaahay hadeeyey, wuxuu isba nacay oo naftiisa u nacay, miyaa adigu naftaada uga baqi weydi? Caqli xumaday ka mid tahay. Ummaddu way caqli xumo tahay Soomaaliyeed. Markaan idin leeyahayna hal qof, laba qofood dee caqligoodu Ilaahay wanaajiya ha ii sheegina. Bulshadu soo badan tahay baa loo soo qaataa. Hadday bulshadu u badan tahay xagga dadka caqliga badan ama wanaagsan, waa dad wanaagsan baa la odhanayaa dadkaas. Hadday u badan tahay xagga dadka xun, ya dee waa waxaa lagu xukminayaa dadka markaas inay xumaan yihiin, dad xun yihiin oo bila aqli. Marka xumaantaan isku dhiirigelinaa, wanaaggana waan iska dhiirigelinaa. Eeg, xumaanta waan isku dhiirigelinaa, wanaaggana waan iska dhiirigelinaa. Waad fahantaa hadalkayga, soo maha? Marka Soomaalida dadka saa u fikirayaan nahay, caqli waxa ku jira markaas ma lihin, caqli eber baan nahay. Hawsii dhibaato badnaadaan weliba dadki intii qurbaha tagtay, dadka qurbaha joogaan sheegaya ee dhalinyarada ah, miyaad ilowdeen sababtaad uga tagteen waddankiina? Soo dhibaato uguma idin tegin. Markaa dhoofkii aad dhoofteen eed waddamada shisheeye tagteen, eed qaxooti noqoteen, eed qabaa'ilkiinii welibana qabiilkan alaabta wada garaaceen mid aan hayn aad wada sheegateen, ee weliba dadka aynu yasno aad isku wada dhiibteen, miyaad ilowdeen inaad Cilmiga dadkaasi ay leeyihiin, qeybta wanaagsan ay leeyihiin ummadahan aad la joogtaan ee reer galbeedka, gaalada iyo Maraykan iyo nuuc walba leh, intooda wanaagsan miyaad waddankiini usoo dhoofin kari weydeen? Ma waxay noqotay inaad halkaa qabyaaladii iyada oo dhaqan xumo xagga Daahir Rayaale kahaynin, weliba dhaqan xumo wadata, inaad nagu soo dhoofisaan baad iyaad taasaad keenteen ood waddankiini ku burburisaan? Yacnihii markaa waddaniyad ma lihin dee, maadaama sharci waddan kale qofkaasi au qaatay, wuxuu isku haystaa inuu waddankaa bes yahay, bes wuu iska ilaawa. Wallaahi bilah talaa, wuu ilaawa carab bende, wuu ilaawa waddankiisi, sababtoo ah inta aanay qaadan sharciga waddanka ma hadlaan. Maalin alli maalinta sharciga farta laga saariye soo hataatacaan. Marka qofkaas wuxuu u arkay inuu waddan kala samaystay, laakiin waddankiisii oo ka kaaftoomay. Waar ma lihid adu kaas, waxaad ku tahay negeer baad ku tahay, waxaad ku tahay qof iyo san waxba laabtaa garcan eelo. Anigu waxaan odhan lahaa saddex xaaloon sameeya. Kow, horta haysa siinina ee ka soo xamaasho oo waddankiinii kusoo noqda. Qodobka labaad, dhaqanka wanaagsan ay leeyihiin inoo soo qaadoo ka baxa caadifada yara idinka halkan idinka eriday, dhibaatada halkan idinka eriday, annagana aad nagu sii dhibaataysanna ka baxa. Qurba joogtaan sheegaya, qolqol joogtu waa gaar. Qodobka kale ee idin leeyahay waxa weeye, daynkiis ka soo bixiya, hantidii laydigu magafa laydinkaga furfurtay iska soo bixiya. Way yar tahay inta nin waa farakutus bay noqon karaa Soomaali hore marka laisu geeyo, wallah aad arkayso yacnihii daynkiis ka soo bixiyey. Marka waxa weeye walaalayaal, waa nin yahow heedhe, haddaynu dad aqli iyo aqoon un uun in uun leh haddaynu nahay, ya halka aynu sida aynu u dhigannahay uma dhignaaneene, sida bini aadamku u dhigan yahay ahaan lahayni. Intaan laabta ganacsi isfaaninaysa, is ammaanayso, maxay Soomaalidu egataa? Xataa mahmaadii Soomaalida waxay ka hormaraysaa nin isfaanshay waa riis nuugtay, oo waxaynu imika qaadanay ammaan afkaa kagama horeyso. Waa mahmaayaha imika dhaqanada kale ee reeraha waddamada kale, yani dee ummadaha kala dee iyaa dee mahmaada isticmaal, laakiin Soomaalidu ma ilahan jir. Nin isfaashay waa riis nuugtay bay ahayd, qof isfaashay waa riis nuugtay. Yacnihii inagoo isfaaninna waxaan isku faaninay hab dhaqankeedi ma lihin dee. Markaa Soomaaliyey dhalanteed ku noolay dhoohaney, runtaan isku sheegnay, indhaha hoos socosha, indhaha hoos socosha, runta aan aragno. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.